Fiiri lacagta ay soo qaadaysa waa maxay? Muuse Bixi iyo Abi sooma heshiinin 4.4 bilyan oo dollar? Kayse macnihi anigu lacagta la ii badiyo way ugu yartahay intaan waa baddiina waa la siiyey. Haddana macnihii lacagta hala isiiyu yiri soomaan lacagta hala ii badiyo sooma dhihin. Kii iskuwaalkii uu sameeyey lacagtii loo badiyey badintiibaa Xasan intuu ka daba tegay wuxuu yidhi kooxdayda Damuljadiid ma ogeyn wax yar ii soo celi, aniga waxaan kuu codeeyey in lagu badiyo, laakiin maadaama kooxdaydii aan kaaga codeeyey inay kuu badiyaan dhaadhacay dilaalnimo mala Xasan Sheekh Maxamuud war kooxdiisuu kala khiyaana. Fiiri kooxdiisii wuxuu yidhi anaa ka jageeyey in lacagta lagu badiyo markaa xanaaqday ma soo laguma badin? Haa, okay, 2 bilyan iyo gogo macnihii soo laguma qorin? Haa, okay, labada bilyan iyo gogo ah aniga maadaama aan kuu codeeyey wax yar garashadaadii. Marka Abi wuxuu rabaa inuu soo celiyo macnihii 275 milyan oo jeebka kaasada Xasan oo qaaska ah gabadhiisuu usoo dhiibi rabaa. Soomaaliya oo la khiyaana iskaba dhaaf, Damuljadiid baa farahooday kala xadayaan hadda, iyagay ka dhex tolan tahay. Now waa kaa Fiqi ma arkaysa taagan Itoobiya waa shayaadiin ma ogolin. Masaari waa in AUSSOM ay ka mid ahaataa. Intaasi ka badan cashar ma geli karaani maantay. Baryahan xaaladaydu waa hadhahadha. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation qofkii doonaya ayaa taleefonka aan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, casharka haddaa wax ka fahamtay waxbaan ka fahmay baad leedahay, haddaadan wax ka fahminna waxba kama fahmin baad leedahay. Taleefonka haddii diyaar uu ku yahay hadda doodda way kuu furan tahay. Dalka haddaad leedahay oo aan wada leenahay ra'yigaaga waa ka dhiiban kartaa dalkan sidii loo badbaadin karo. Waad aragteen siyaasaddii toban wajiilanimada oo aan idinla wadaagaynay iyo duruustii casharada adag ee goosagoosanka ah sidooday u socdaan hadda, hadday tahay Laasacaanood, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Garowe, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay ma arkaysa magaalada Muqdisho, Addis Ababa. Marka maalinna adigaa dhahaya Raxweyn waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen Baydhabo waagii Cabdullaahi Yuusuf iyey, haddana isla adigii unbaana gacantii Abi Axmed dhunkanaayo shuminaayo. Haddana isla adigii unbaa dhahaya Itoobiyana soo weerartay isla saacada gudahooda. Haddana isla adigiyaa warqad soo saaraya waxaad leedahay Itoobiya nama soo weerarin ee qalad la galay weeye. Isla adigiyaa waxaad leedahay ma arkaysa macnihii Masaari dalka waa la keenaya. Isla adigii baa leedahay haddana ergadaydii Addis Ababay ka degaysaa, wayna ka degtay hotel sirdoonka Itoobiyaanka waardiyeynaya. Maxaa Raxweyn lagu caayay shalay? Marka Raxweyn maxaa lagu galay? Marka anigu cayb ha iga noqoto, qalad ii fahan. Xasan Sheekh Maxamuud war heedhe Itoobiyaanka ma arkaysa macnihii dan Soomaaliyeed ulama dagaalayee dantiisuu ka dhex arkay, xataa dabaduu u dhiganayaa si Daarood iyo Digil aw Mirifle looga takhalluso. Soo kuma dhihin? Bartii bay joogtaa barey, bartii bay fadhiday barey, bartii bay fadhiday. Aflagaado u qaado, wanaag u qaado, xaqiiqada lagama weecdaan waay. Addis Ababa maanta yaa fadhiya? Cali Balcad. Yaa kaloo fadhiya? Sanbaloolshe. Shalay maxay Xamarku ugu sheegaayeen tiimka Damuljadiid iyo Xasan masaajidkii aad ogeydeen? Itoobiya waa gaalo, Itoobiya waa Kristan, Masar waa walaalaheenna, kama yeeli karno. Hadha hadha maxaa laguu sheegaayay? Waay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya hadda muxuu leeyahay? Weerarkii dhowaan ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee Dolow waa mid aan la aqbali karin. Ficilada noocaan ah waxay wiiqayaan kalsoonida iyo dadaalada nabad dhisidda ee ka soo baxay kulankii Ankara. Sidaan mar ayaan dhexdaasuu yiri, saacado ka hor uu yiri. Haddana saacadihii dambe warqaddii Addis Ababa maxay ahayd? Waa been. Heshiiska Ankara yaana laga dhaawicin, baddeenna waa dhiibannay, dabadeenna waa ku darnay. Ha kooxda saddexaad Ee annaga nagu dhex jirta saddexaad ma taqaanaa? Fiqi iyo tiimkiisi iyo Masaarida ayaa la duqaynaya oo rabta in annaga Etoobiya isaga keen hor keento. Kuwaasi lama aqbali karo, waa macnihii nabadda Geeska Afrika ayay kasoo horjeedaan. Hadha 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 hadha, way kala socotaa, waa toban wajiile. Haddaan soo ururiyo marka, Habargidir siyaasadeedu waxay ku xidhaysaa marka Masar. Hadda haddaan runta kuu sheego, waa Daljir. Daljirna 90% waa Habargidir. Waxaa geed fadhi u ah Cabdiqaasim. Cabdiqaasim Daljir ka mid ma ahan, laakiin mechanismka dhisidda, macnihii in Masaari la kaashado, sidii 97-dii, 95-tii, 17-kii Sebtembar markii lagu duulay goboladan Maryland ilaa iyo Dhilbakool, waxaa weeye hubka Masaarida lagu dilayay. Waa kan shirkii 1998-dii markii lagu qabtay Qaahira, ma arkayse, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gabiyow ay kasoo caroodeen Daarood, iyadoo Puntland aan dhisnayn. Markaasi caradii meeshaasi ka dhalatay Puntland cara lagu dhisay 1998-dii. Xilligaasina Baydhabo iyo Bakool dagaalaa ka socday. Bakool waa laga soo saaray, Salballaar waa loo soo qooyey. Baydhabana arbushaad baa ka socotay habeen iyo maalin si isdaba jooga, Salballaar iyo Arare. Markaasaa waxay damceen Xuseen Caydiid iyo tiimkiisii inay yidhaahdaan dowlad Soomaaliya la dhisaayo shir baan ugu qabanaynaa magaalada Baydhabo. Doctor Shaati Guduud ayaa laanta af Soomaali maxaaga BBC da oo Yuusuf Garaad markaasi joogay aadna macnihii ugu fadhiyey Raxweyn in codkeeda uu bannaanka soo baxo. Codadkii markaasi iyo waraysyadii dagaalada isdabajoogga ah macnihii way ku jiraan kaydka BBC da, ma soo bandhigayaan. Waxay usoo bandhigay waxay sameeyeen bay ogyihiin, afkay kula dagaalameen, ummaddan way baabi'iyeen, faarfaaray ku tilmaami jireen. Shaati Guduud waa tii uu yidhi: "Wallaahi annagoo dhulkeenna xoog lagu haysto."